Mudanayaasha ka maqnaaday fadhigii maanta oo goluhu, maxaanku dhahdaayey, la socodsiinaya xildhibaanadaas waxaa ugu horeeya Abubakar Abibakar Siciid Cali Gaboobe, Abubakar Faarax Warsame, Amiin Saleebaan Jaamac Rooble, Cabdikariim Aadan Cumar Dhiirane, Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax, Cabdiqani Maxamed Aadan Cali, Ibraahim Maxamed Jaamac Boorle, Jamaal Aadan Diiriya Ciise, Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac, Maxamed Jaamac Liibaan Cawaale, Maxamed Xasan Siciid Maxamed, Saleebaan Maxamed Faarax Goox, Xirsi Cabdilaahi Xirsi Odowaa iyo Xuseen Cabdi Axmed. 14-ka xildhibaan ayaa maanta golaha fadhigii maanta ka maqnaa. Xildhibaanadana waxaanu kaga faa'iidaysanaynaa in ay maalinta Sabtida, haddii laha yidhaahdo, in golihii dib u furmi doono, iyadoo uu raaci doono sidaa jaduhu qornaa. Waxaanu ku adkaynaynaa xildhibaanadu inay, maxaan ku dhahday, maalinta Sabtida ay golaha 8 iyo marka yimaadaan. Aad baad u mahadsan tihiin. Saxaafadda aan wada shaqaynta wada leenahay waan soo dhaweynaynaa. Hadalka kelmadda baafinta laga saaro fadl.